Adigoo soo jeeda iyo adigoo jiifa, cabsi ma kaa hari la'da? Dabayl cabsi ma kugu furanta? Maanta kuugu dambaysa farajkaadi anaa kuu wada biidnillaahi. 7 jeer haddii aad ku celcelaysid, aayadda ugu dambaysana mar walba toddobadaa ka mida aad 7 jeer ayadana si gaara ugu celcelaysid suuraddan, sirta Alla ku duugay suuraddaasi waa fahamtay. Cabsi meel kastay ka timaadaba iyo ciriiri iyo rafaad iyo dhibaato oo markaasi ku haysta, sabab kastaba ha ku yimaadee, waa suulayaan. Adoo arkayay suulayaan, adoo arkayaad ka falaxalanaysaa, adigoo arkayaad ka xuubsiimanaysaa dhibaatadaad ku dhex sugan tahay. Ee niyeyso, Ilaahayna u tala saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ida salaamaya walaalayaal, walaalaha ku xiran Badbaada Jannad. Kusoo dhowaada suuradda tan. Ma ku dhibtay cabsi meel ay ka socoto aadan aqoon? Qolka keligaa markaa ku noqotid ama meel markaad gaar ku noqotid, cabsi ma ku soo wajahdaa? Culays ma ku soo fuulaa kaanamaa in lagu eryanayo? Mustaqbalka soo socda ma ka cabsanaysaa? Waxa agagaarkaada ka dhacaya ee dhibaatooyin leh ma ka cabsanaysaa? Waxaad warbaahintan ka arkaysid ee daawanaysid ma ka cabsanaysaa? Waayo waxaad arkaysaa inay maanta in badan oo ka mid a warbaahintu noqotay cabsigelinta basharka. Halkaa cudur baa ka dhacay, halkaa masaa'ib baa ka dhacay, halkaa dhulgariir baa ka dhacay, waxaasaa soo socda, waxaasaa kasii socda. Cabsi ma kusoo wajahday? Nooc kastaba ha noqotee, qarow ha noqda, xataa hurdada dhexdeeda, adigoo soo jeeda iyo adigoo jiifa, cabsi ma kaa hari la'da? Dabayl cabsi ma kugu furanta? Maanta kuugu dambaysa farajkaadi anaa kuu wada biidnillaahi. Waa suuraddan Qur-aanka ee gaaban ee afarta aayadooda bas ee xifdin karteed, bal aad xafidsan tahay. Sir weyn baa suuradda tan ku duugan. Haddii aad fahamtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa saarayaa cabsidaad ku sugan tahay, nooc kastay noqotaba. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaءun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aan, min alqur'aan baa Ilahay yidhi, min alqur'aan, Qur-aanka, yacni Qur-aanka o dhan baa loo jeedaa. Mintaani ma ahan qeyb ka mida Qur-aanka. Dadaa waxay u fahmaan aayaddaas Qur-aanka qeyb ka mid ah caafimaada, min alqur'aan, min bacdi alqur'aan. Ma ahan saas. Mintaani tabciidiya ma ahane, waa jinsiga Qur-aankaa la tilmaamaya, noocuu yahay. Yacni waxaa la tilmaamaya kelmad kasta iyo aayad kasta iyo suurad kasta caafimaad gaaraa ku jira. Allana wuxuu isticmaalay ereyga ah wanunazilu. Wanazalnaa muusa dhihin, waa soo dejina, horaan u soo dejina. Yacni haddadan baa caafimaadkaada lasoo dejinayaa. Markaad suuraddaad akhrisanaysid ama aayaddan akhrisanaysid ama kelmaddan akhrisanaysid, hadda adiga caafimaadkaada lasoo dejinaya, hadda ku dhex jiraa. Waagay aayaddan soo degtay ama suuraddan soo degtay ma ahan ee hadda way. Wanunazilu, waanu soo dejinaynaa wey, waa lasoo cusboonaysinaya. Caafimaadkaada hadduu soo degaya wey, farxaddaadu hadday soo degaysaa. Saasuu Qur-aanku u cajiibsan yahay. Waxaa jirta marka suurad iyo aayad iyo kelmad oo sir gooniya ku jirto caafimaad oo bini aadamkuusa fahmin. Qofkii Ilaahay markaa u kashfiyo waa qof nasiib leh. Laakiin waxaa jira aayadaha iyo suuradaha iyo kelmadaha kala duwan, mid walba sir caafimaad oo gaaray wadataa baa ku jirta, oo mar walba soo cusboonaanaysa, oo mar walba diyaar u ah qofka isticmaala ee Ilaahay fahansiiyo inay caafimaad gaarsiiso, caafimaad nafeed iyo caafimaad jireed iyo caafimaad nolol ee guud ahaana. Cabsidaa lagu daaweeyaa, sugnaansha la-aanta lagu daaweeyaa, faqrigaa lagu daaweeyaa. Noocan lagu daaweyn Qur-aanka ma jiro. Ilaahay baan ku dhaartay, dadku hadday aaminaan Qur-aanka siday tahayna u aaminaan, mashaakisha dhan waa xalismayaan. Laakiin niyaddeennu waxay inta badan jirtaa xagga basharka. Dhakhtar baa wax qaban karaa, saanay wax ka dhacday, xaggaasay ku xoog badan tahay. Ama Qur-aanka markay timaado, xoogaa cirbahan ku taagana, faraha horaan ku taagana fiidooda markaan isticmaalaynana, bal aan fiiriyo Ilaahay inuu igu caafimaamiyo, bal aan iska tijaabiyo, bal saas ma aha walaale. Qur-aanku waa caafimaadkaada iyo noloshaada. Suuraddan aan kuu wado waa Suuratu Quraysh, suurad makiya oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kusoo dejiyey markuu joogay intuusan hijroon Maka, intuusan ka hijroon Maka, hijrada ka hor ayaa Ilaahay suuraddan kusoo dejiyey. Ilaahayna wuxuu kula hadlayaa reer Quraysh, dadkii Maka deganaa, deegaankaas kulaylka badnaa, qarfaha ahaa, beer aan ka baxayn, baadku meel kale uga imaanaya, qudaarta dunida meelaha kale ka imaanayso. Ilahay wuxuu leeyahay: agagaarkiina fiiriya, waa la iscunaya, qabaa'ilku waa isdirarayaan, tuugadu meel kastay joogtaa, gaajaa lagu dhimanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: adinkoo beerna idiin soo baxayn, wax kalena ayna haysan, baa haddana Ilaahay ammaanna idin siiyey, gaajana laydinka ammaan siiyey. Maca faqriga, qudaarta dunida meesha ugu dambeysa ka soo baxda waa laydin keenaya.
Ammaan baad ku nooshihiin ee Allahaas maa rumaysaan oo asnaamtan ka tagtaan wey. Rabbiga marka ugu gallad sheegtay reer Quraysh inuu ammaankaas siiyey, Makana uu dejiyey, ma cabsida adiga ku haystay, dhibka adiga ku haystay iyo walwalka ku haystu kaa caafimaadi kari laaya, kaa aamin siin laaya? Waa maya. Allahaas awood buu leeyahay subxaanahu watacaala. Marka Quraysh saasaa Ilaahay ugu mana sheegtay halkaa deganayd.
Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf.
Wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf. Sariirta, musqusha, jikada, qolka, suuqa, safarka, wax kastaba ha noqoto, diyaaraddaa raacayso ka cabsanaysid, gaarigaad ka cabsanaysid, safarkaan is leedahay dhib amuu kaaga yimaada, jidka amaa laydiin galaa, cabsidaan, ganacsigan haddaa furatad amaa ku khasaartaa, ama kaa fadhiistaa, ama kuu gedmi waaya, fikraddan haddaad isku daydi inaad samaysid ama ku fashilantaa, aqoontan haddaad bilowdeed ama ku fashilantaa, imtixaankan haddaad gelaysid amaad ku fashilantaa, cabsi meel kastoo kaaga imaanaysaba Ilaahay baa kaa aamin yeelaya. Wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf. Liiilaafi Quraysh. Qurayshtu marna waxay u safri jireen, raashin u dooran jireen Shaam, marna Yaman, xilliyada kala duwan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka Allaha sidaas idiin yeelay, idiin sahlay adduunyada iday cunaysa oo laydiin ammaan siiyey, oo suuradda kale ku xiranta, alam tara kayfa facala rabbuka. Abraha iyo ciidankii soo duulay ee Kacbada rabay inay burburiyaan, adinkana rabay inay idin barakiciyaan, Ilaahay baa laayay, Ilaahay baa idinka difaacay oo dagaandigta ka dhigay oo burburiyey qorshahoodii. Liiilaafi Quraysh, si Quraysh loo ilaaliyo way ogow, ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, safaradoodana aamin u noqdaan. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Taa waxaa ka dhalanaya Allaha waxaas idiin qabtay rabbigaas caabuda, beytkan Alla idinku ilaaliyey caabuda, laydinka kari laayahayba inaad shirkiga ku dul fadhidaan. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Rabbiga beytkani muxuu yahay? Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc, baahida iyo gaajada Allaha idinka quudiyey, wa aamanahum min khawf, cabsidana idinka aamin yeelay. Culimmada qaar waxay dhahaan haddii cunto lagu keeno aada istiraahdeed cuntadan amaad ku xanuunsataa, cuntadan midaad cuni jirtay ma ahane, amaad ku daacqurantaa, amaad ku xanuunsataa, haddana qofkii ku siiyo ku marti qaaday aada ixtiraamayso oo aadan diidi karin, maxaad samaynaysaa? Suuraddan 7 jeer akhri. Ilaahay baa kaa aamin yeelaya cuntadaa cabsidaad ka qabtid. Cuntaa lagu keenay waxaas tidha amaa sun lagugu darayba, wax amaa lagugu daray, cabitaankan amaa wax lagugu daray, kaniini lagu dhex dhigay, daroogo lagu dhexgeliyey, suuraddan akhri, kuma saameynaya. Ilaahay cabsidaas waa kaa aamin yeelay. Sidaasay culimmada qaarna dhaha. Alxamdulilah, Qur-aanku meel kasta waa ku caafimaad, waa ku daawo, waa ku faraj, waa ku xirsixir. Haddii ilmahaada hurdada uu ku sasayo, seexan kari la'yahay, ooyayo, cabaadayo, wax haystana aadan aqoon, gacanta midigtaasaa madaxiisa u saartid, 7 jeer ku akhri. Toddobadaas mar kastoo la arkana, falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, ku celceli 7 jeer ayadana, wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf. Suuraddaad bilowday wa aamanahum min khawf baa u dambaysa, soo maaha? Wa aamanahum min khawf 7 jeer ku celceli. Kadib suuraddii masana bilow labo. Marka wa aamanahum min khawf tiraahdeen 7 jeer. Waa qaabka suuradda oo akhrisanaysid, waa sirta aan rabo inaad ka faa'iidid insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf. 7 jeer ku celinaysa suuradda toddobaa iyo aayadda ugu dambayso, mar walba toddobadaa ka mid ah oo 7 jeer ku celcelinaysa. Cabsi waa suulaysaa. Ilaahay waxaanu weydiinayaa walaalaha inuu cabsida ka suuliyo, farxad iyo deganaashana ugu bedelo. Quraysh bay ku magacaabantahay suuraddaas, qabiil baa lagu magacaabay Quraysh, suuratu Quraysh baa qabiilka rasuulka Ilahi ka soo jeeda caleyhi salaatu wasalaam ayaa loogu magacdaray.
Waana suuradda keliya lafdigaas ama ereygaas Quraysh ku jiro. Ka faa'iidaysta walaalayaal. 7 jeer haddii aad ku celcelaysid aayadda ugu dambaysana mar walbo toddobadaa ka mida aad 7 jeer ayadana si gaara ugu celcelaysid suuraddan, sirta Alla ku duugay suuraddaasi waa fahamtay. Cabsi meel kastay ka timaadaba iyo ciriiri iyo rafaad iyo dhibaato oo markaasi ku haysta, sabab kastaba ha ku yimaadee, waa suulayaan. Adoo arkayay suulayaan, adoo arkayaad ka falaxalanaysaa, adigoo arkayaad ka xuubsiimanaysaa dhibaatadaad ku dhex sugan tahay. Ee niyeyso, Ilaahayna u tala saaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.